Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayo anigoo ah Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq. Qodobada kuwooda ugu doorka roon oon idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya oo hambalyo u diray ciidanka dowladda Soomaaliya. Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee bukaanada caabuqa korona. Maamulka magaalada Caabudwaaq iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa kulan ku wada yeeshay magaalada Caabudwaaq. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka. Santarka Cilaanle ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey ku tillaabsanayay horumar dhinacyo badan taabanayo. Qaar ka mida dhallinyarada beelihii dhowaan ku dagaalamay furinta Foore oo baaq nabadeed diray. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow ku daawan doontaan warkii oo fidsan. Iminkana diyaargarooba warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidanka xoogga dalka, sida ay warbixintan inoogu dhammaystirayso wariyahayaga Nibca Nashaad.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyey saraakiishii, saraakiil ku-xigeenka, alifleydii, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda oo 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay ciidamada awood iyo tale ay muhiimad weyn u leedahay qarannimada iyo dib u soo celinta dowladnimada dalkeena. Sidaa darteed dowladuna waxa ay qayb tallaabo ay qaaday tallaabo muuqato oo ku aadan tirakoobka, xaqiijinta iyo dib u soo celinta ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta militariga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay bishu tahay 12-kii Abril, ahna sanad guuradii ka soo wareegtay maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan doonaya inaan halkan uga hambalyeeyo ugana bogaadiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Sidaad la socotaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaan qaran oo aan marna loo qaybin karin qolo iyo qabiil, waxayna u taagan yihiin oo loo tababaray difaaca iyo ilaalinta haybadda qaranka Soomaaliyeed. Mar walba waxay kaloo u taagan yihiin inay guulo la taaban karo ay ka gaaraan la dagaalanka nabaddiidka, waxayna si buuxda ay nabaddiidka ugala wareegeen degaano badan oo ay hore dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhibaateyn jireen. Waxaan mar kale aan rabaa inaan u mahad celiyo Allihiina khalqay, marka labaadna ciidanka ee geesiyaasha ah ee u naf waayey ama u huray naftooda difaaca qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo xusid mudan inay guulahaasi ku yimaadeen dadaallo dheeraad ah oo ay dowladdu u gashay dib u dhiska iyo tayeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac walba ah. Runtii weli ma joogno meeshii aan rabnay, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa in dowladdu ay dejisay qorshe rasmi ah oo ku aadan dib u dhiska ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiraba leh, gudana kara waajibaadkiisa qarannimo. Sir ma aha kaalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen xaqiijinta iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay arrintaasi ku gaareen geed adeegnimo iyo geesinimo laisla qiray marka lagu xoojiyo Tiro iyo tayo waxay hanan karaan nabad buuxda inay ku soo dabaalaan dalkeenna. Insha Allah, wakhti aan fogeyn Soomaaliya waxay dib mar kale u yeelan doontaa ciidan ku filan hubinta higsiga qarannimo. Higsigeenna qarannimo waxaa ka mid ah in la helo Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo nabad ah, xorna u ah danaheeda qaran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la oga baryay dhammaan halyeeyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee naftooda u huray amniga iyo nabadeynta qarannimada iyo karaameynta shacabka Soomaaliyeed inuu jannadii Firdowso ugu bishaareeyo. Waa Nimco Goonin Macnashaad, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Maamulka magaalada Caabudwaaq iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa kulan ku wada yeeshay magaalada Caabudwaaq, sida uu warbixintan uu inoogu diyaariyey waryahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Kulankan oo ay iskugu yimaadeen odayaasha golaha guurtida, maamulka degmada Cabudwaaq iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, oona goobjoog ka ahaa ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Keyse, ayaa maanta ka qabsoomay gudaha magaalada. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa in la xiro xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah muddo 15 maalina inta uu dalku xal waara ka gaarayo mushkiladda caabuqa coronavirus, ayaa waxaa ugu horeyn meesha ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi iyo taliyaha booliska degmada oo ka codsaday in macalimiintu ay u hoggaansamaan amar lagu xirayo dugsiyadani.
Macalinku ardadiisu ayagaa muqaabaraadka iyo riboodka iyo meesha lagu kulansan yahay, meesha lagu balansan yahay la wadaagaya. Isla mar ahaantaas inuu guddoomiyaha xaafadda ay la wadaagaan, isla mar ahaantaasna guddoomiyaha xaafaddu inuu riboor gareeyo saldhiggii iyo taliyihii saldhigga, markaasna si deg dega arrintii looga jawaabo. Xigmaddaan u soconnaa waa midaas. Shirkuna waa inoo furan yahay oo odayaalka iyo ugaaska iyo maamul qaybihiisa kala duwana fadhiyaa sii qaadaa dhigi doona.
Waxaan rajeynayaa macallimiinta dhammaan inaan wada shaqayn doono, aan ka wada shaqayn doono sidii arrintaas aan uga taxadari lahayn, isuguna xirnaan lahayn, riboodkana mar walba aan isu siin lahayn. Waadna garanaysaan kole dhammaantiin culimmada daacoonka oo kale markii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka hadlay uu leeyahay: magaalo qabtana ha gelina, hana ka cararnina. Marka sida aawadeed, maadaama xanuun kale oo kan laftigeedu khatar badan oo daacuunkiiba kasii khatar badan uu yahay, xadiidka uun qiyaaska laga qaadanhayaa wuxuu yahay in wixii uun dhib looga baqhayo o dhan la iska ilaaliyo.
Dhinaca kale waxaa codsigaasi ka falceliyey macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ee kulanka ku sugneed, ayagoona sida tan yidhi.
Warkii la oran lahaana waxaa dhameeyey raggii hadlay, ama maamulka ha ahaate ama macalimiinta ha ahaatee. Insha Allahu tacaala cidda ugaaska iyo ciddi kale oo noo khatimaysana insha Allah way sii dhamaystirin. Wax badan ku dari maya anigu. Horta waan qaadanay amarka yimid, waan qaadanay. Hawshaana waa hawsha naasilada ah oo timid, wax timid wax kale ma aha. Ilaa mahad iskale. Horta anagu haddaan macalimiin nahay, ama iskuul aan dhigno ama aan dhigno dugsi ah, magaalada dhib fara badan baan ka hayn.
Maamulka soo abaabulay shirkan ahamiyadda u leh deegaanka. Intaas kabacdi, annagu macallimiinta dugsiyada ayaanu nahay, inaanu ka qayb qaadanno waxyaabaha maaragtay looga hortegayo cudurka hadda sida ba'an adduunka u halakeeyey. Waan ku khasbannahay, annagaana u awleysan. Maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam cudurradan oo kale markay dhaceen wuxuu amray inaan magaalada ka dhacday in aan laga bixin lana soo gelin. Marka waa karantiilka oo diinteennu ayna farayso oo ay uga horreysay hadda adduunyada.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha degmada oo goobta ku sugnaa, ayagoona soo dhaweeyey in la xiro dhammaanba goobaha ay bulshada ku kulanto ee gudaha degmada Caabudwaaq.
Annagu haddaan nahay maamulka xaafadaha, anoo maamulka xaafadaha ku hadlaya afkooda, waa qaadanaynaa amarka nala siiyey. Dugsiyadana culummadayada annagoo la shaqaynaynaan dabagelinnaa, inta dugsigana waa xiraynaa haddaan laydno. Waxaase ka weyn oo meesha yaalla, markii culummadii fasaxday ardaydii, iskuulladiina la fasaxay, garoonka roobda ay ninkii taga iyo midka ka shisheeya ninkii taga iyo libaax yaala kii taga, annagu ma xafidi kara. Waxaa xafidi kara maamulka, waxaa xafidi kara amniga, xafidi kara haddaan nahay xaafadaha.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka, sida uu warbixintan inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Nasteex Farxaan Shidane.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Colaad Rooble, ayaa ciidamada xoogga dalka, xaasaskooda iyo caruurtooda ugu hambalyeeyay maalinta ciidanka xoogga dalka ee 12-ka Abriil. Dhinaca kale, ciidamada ayaa kula dardaarmay inay ka taxadaraan cudurka dilaaga ee COVID-19 si ciidanka ay ugu badbaadaan halista cudurkani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan rabaa halkaan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan rabaa inaan salaan gaar u jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan iyo xaasaskooda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu jeediyo hambalyo. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hambalyadaas oo ku aadan 12-ka Abriil, sanad guuradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan runtii aada u bogaadiyo dadaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan. Tan waxay kusoo aadeysaa iyadoo ciidanka xoogga dalka ay aada u dardargeliyeen la dagaalanka cadowga gudaha ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, inay ka xoreeyaan deegaanada ay runtii dadkii miyiga ahaa ee beeraha iyo xoolaha tacbana ay ka xoreeyaan, inay kusoo aado sanadkan. Aada iyo aada runtii aan runtii u bogaadinayaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa fursaddan inaan kaga faa'iideysto inaan runtii u diro fariin, u diro wacyigelin ah. Sidaa la soconno, cudurkan runtii coronavirus dhammaan bulshada caalamka dagaalka ba'an ku hayo. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iideysto inaan u diro dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, meel walba ay joogaan, kuwa furumaha joogo, kuwa saldhigyada joogo iyo kuwa talisyada joogaba, in runtii ay qaataan waanada ay soo jeedinaysa wasaaradda caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay soo jeedinayaan. In aada runtii waa cudur halis, waa cudur jira sida aragtaanba, oo runtii calaamadihiisa iyo dhibaatadiisa caalamka ka muuqata laga soo sheegayo, dalka Soomaaliyana runtii gudaha dalka Soomaaliyana soo gaaray, la xaqiijiyay, wasaaradda caafimaadka ee xaqiijisay dhakhaatiirtaba. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan runtii anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo aada runtii aan ugu adkeeyo inay aada u taxadiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay aada u taxadiraan khatartiisa, inay ka taxadiraan, inaan qaadano fariimaha ay noo soo jeedinayaan runtii dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka noo soo jeedinayaan, inaan aada u ilaalino faafidiisa, inaan runtii aada ugu dadaalno nadaafadda, aada aan ugu dadaalno sida dhakhaatiirta noo sheegeen, in gacmaha saabuun iskaga meerno oo aada runtii aan u ilaalino nadaafadda, aada u ilaalino. Ciidanka xoogga dalka ayagoo furumaha dagaalka jooga, ayagoo howshooda wato oon lagaga maarmin howsha u hayaan ummadda Soomaaliyeed, haddana waxaa laga maarmaane in maxay ahaat cudurkaas dhibaato noo geysano, runtii nadaafadda iyo aan ka taxadirno, haddii Ilaahay yiraahdo, waxyaabaha keeni karo ama fududeyn kara cudurkaas inuu faafo ka taxadir. Marka anigoo ku kalsoon inay runtii fariimaha caafimaadka qaadan doonaan, waxaan marka la rabaa inaan kusoo gabagabeeyo dhammaan inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xaasaskoodaba iyo caruurtoodaba inaan dhaho hambalyo, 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 12-ka Abriil hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa waxaan rajeynaynaa intaan annagoo runtii ka horumarsan, ka barwaaqaysan ee dabaaldegi karna maanta oo kale aan dabaaldegi karno. Nasiib daro, maanta dabaaldegii 12-ka Abriil la sameyn lahaa cududa ciidanka xoogga dalka iyo xafladihii la sameyn lahaa, isu imaatankii dadka badan waxay runtii aan ay u dhici waysay.
Masiibadan cudurkan coronaviruska ee dadka viruska ee dadka maxay ahayd ummadaha caalamka dhanba dhibaatada ku haya marka.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan qeybo ka mid ah dalka. Mustaax Farxaan Shidane, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Iminkana santarka Cilaanle oo ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa bilihii ugu dambeeyey ku tillaabsanayay horumar dhinacyo badan taabanayo, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif oo deegaankaasi booqasho ku tegay.
Halkani waa santarka Cilaanle ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cilaanle waa santar ka tirsan gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu magaalada Wardheer ee xarunta u ah gobolkaasi u jiraa masaafo dhan 73 kilomitir, halka uu xadka u jiro 46 kilomitir. Magaalada Cilaanle ayaa sanadihii u dambeeyey samaysay horumaro kala duwan, waxaana magaaladani u dhammaystiran guud ahaanba adeegyadii asaasiga ahaa ee ay yeelan jirtay magaalo weyn ama lagu arki jiray. Waxaa ku yaala iskuul oo ka kooban dugsi hoose, dhexe iyo mid sare, ceelbiyood, isbitaal ka kooban qaybo kala duwan oo bulshada lagula tacaalo, xarunta xanaanada xoolaha iyo goobo kale oo badan oo ay dhammaan hirgeliyeen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo martay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkani. Gudoomiyaha santarka Cilaanle, Jaamac Yaasiin, ayaa nooga warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay santarkani Cilaanle iyo weliba doorarka kala duwan ee ay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dowladdu ay ku kala leeyihiin.
Cilaanle waa santar in badan soo jiray, 24 sano buu santar ahaa. Waxaa weeye horumar kale gadisan baana ka jira Cilaanle oo loogu talagalay 25,000 oo ruux inuu daweeyo. Waxaa weeye dugsigii saruu leeyahay, walow uusan maaragtay manhajkii iyo macalimiintii bas unbaa joogay, maaragtay dhismihii uusan haysanin. Marka biyihii buu leeyahay oo celriigii buu leeyahay. Marka waxaa ka jira horumar maaragtay kala gedisan baa ka jira, ma garatay. Magaaladu runaantii hadda waxa weeye ganacsigeeda iyo populationkeedu hadda waa iska yar wanaagsan yahay, walow ay jirtay xilliyo maaragtay sida hadda ay tahay ay ka maaragtay ama population badnayd ama maaragtay ganacsigeeda uu aad maaragtay uga xooganaa. Laakiin hadda waxa weeye ganacsigii iyo populationkii labadaba way leedahay, aad bayna maaragtay u degan tahay oo maaragtay nidaamkeedii iyo systemkeedii xaaladeeda oo dhan mid aada u fadhida weeye.
Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay xarun caafimaad oo weyn, taas oo loogu adeego bulsho aada u baaxad weyn, iyadoona sanadkii in ka badan 24,000 oo qof lagula tacaalo, sida uu noo sheegay mid ka mid a dhakhaatiirta isbitaalkaasi, Axmed Oogle.
Halkan hadda aan joogno waa isbitaalkii Cilaanle. Isbitaalkani wuxuu qabtaa adeegyo badan oo baartiyo badan ka qaybsama, sida qaybta MCH-ka, qaybta AC-ga, qaybta OTP-ga, qaybta tallaalka, qaybta ciyaalka nafaqa darrada ah ee la seexiyo AC-ga la yidhaahdo, iyo qaybta nafaqa darrada bukaan socodka toddobaadlaha ku yimaada ah. Isbitaalkan waxaa ka faa'iidaysta dad badan. Annaga populationka inagu aanu adeegan macnaha coverage ahaan waxaan leenahay bulsho dhan 25,000. Populationka hoos yimaada qabaleeya hoosaadada hoos yimaadana waa ilaa 8, laakiin waxaa hoos yimaada hadda isbitaalkan 9 health post hoos yimaada, sida Ceeldibir, Burgoosoole iyo Balliga, Balli Wanaag, Balli Haraale, Dilcaano iyo Cagaar Weyne oo kale, ilaa Dherdhereley wixii loo gaadho, iyo ilaa Burgeesoole, ilaa Ceel Baxay, ilaa Dilcaano, ilaa meesha la yidhaahdo qabalahan Duuban, inta u dhaxaysa buu u adeegaa bulshadaas. Bulshadaas xadka Soomaaliya wixii xaggan ka soo ah ilaa Caliyaal halkan ay yimaadaan. Bulshadaasi waxay ka kooban tahay noocyo badan bay isku dhex jiraan.
Cilaanle horumarkeeda waxaa ka maqan kaalintii qurba joogta iyo bulshada ka soo jeeda deegaankani, sida ay noo sheegeen Jaamac Yaasiin oo ah guddoomiyaha santarkan iyo weliba Faarax Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaankani.
Ma jirto wax qurba joog la yidhaahdo oo ama maalgelin ayagoo shaksiyana ku samaysta deegaankan oo u dhashay. Way jiraan qurbajoog fara badan oo u dhalatay deegaankan, Laakiin taa waxa weeye ma ay jirto cid qurba joogahoo maaragtay ku samaysatay maalgelin ama waxa weeye bulshada. Waxa weeye hadda sida deegaamada kale oo kale oo hadda gobolka Doollo aan ka tirsanay ama degmada Wardheer, waxaa jirta qurba joogta u dhalatay center walba ama deegaan walba waxyaaba badan oo dhanka horumarka ay u qabatay, kuwa dugsi sare u dhisay, kuwa waxa weeye hosbitaal u qalabeeyey, kuwa maaragtay u sameeyey waxa la yidhahdo waxa la college u sameeyey, waxyaaba badan oo ay ka caawiyeen baa jirtay. Marka qurba joogta u dhalatay deegaankan wax ay deegaanka ka caawisana ma jidho, wax ayagu ka qurba joog ahaan ay ku maalgashadeen oo maaragtay ay deegaankeeda ku horumarinayaan oo maxaan ku rahdaa bilicda, maxaan ku rahdaa deegaanka iyo ganacsiga iyo horumarka ay maaragtay uga faa'iidaysteenna ma jirto.
Walaal, waxaan is dhihi karnaa hadda 60% xagga xukuumad ahaan waxyaabo badan baa iyo oo horumara bay noo qabatay, laakiin dhankii qurba joogta waa uu naga dhiman yahay. Walow aan in badan waxa weeyaan aan cabashooyin fara badan aan u dirnay, codsiyo fara badan aan u dirsanay, ayaguna ay saacaddii ay naga aqbaleen oo dhaheen waxbaan qabanaynaa, ilaa ay haddana kolley dee weli waxba maaragtay la taaban karo ama bulshadu wax u noqonaya maan weli nagama soo gaarinin.
Horumarkan baaxadda leh oo dhinacyada badan ka kooban oo ay iska kaashadeen dadka deegaankani iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qaybta ugu weyn ka qaadatay ayaa waxaa ka maqan doorkii qurbajoogta iyo bulshadii deegaankani ka soo jeeday. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee CW, degmada Cilaale ee gobolka Doolo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo kala jeeda beelihii ku dagaalamay deegaanada Furinta Foore oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaa warbaahinta kula hadlay, iyagoo baaq u diray beelihii ku dagaalamay deegaanada Furinta Foore.
Baaq nabadeed. 12-da Abriil 2020 kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb dhalinyarada kasoo kala jeeda beelaha diriirtu ay ku dhex martay deegaanka Furinta Foore waxay soo saareen baaq. Ugu horreyn, dhalinyaradu waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay deegaanka Furinta Foore. Waxay sidoo kale Allah subxaana wa tacaala u weydiinayaan dadkii ku dhaawacmay in uu caafimaad taam ah siiyo. Dhalinyarada ka soo jeeda degmooyinka Cadaado iyo Cabudwaaq waxay ku baaqayaan in si bilaa shuruud ah loo joojiyo colaadda, waxayna codsanayaan in khilaafka iyo tabashooyinka lagu xalliyo wadahadal. Dhallinyaradu waxay nasiib darro ku tilmaameen dagaalka iyo colaadda halkaas ka ankan, waxayna qirsan yihiin in dadka halkaa wada dega yihiin dad ood wadaag ah, walaalo ah, xidid iyo xigaalo ah, wiilka Soomaaliyeed ee halkaas ku dhintaana uu yahay kugu dhimay kaana dhimay. Waxay sidoo kale dhallinyaradu ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaan madaxda ugu sarreysa Galmudug doorkii wacnaa oo ay ka qaateen kala qaadistii maleeshiyaadka iyo xilkaasnimadii ay muujiyeen. Ugu dambayn, dhallinyaradu waxay diyaar u yihiin inta karaankood ah in ay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo xallinta khilaafaadka beelaha walaalaha ah dhex yaal. Dhammaad.
Magacay waa Hodan Aaran Cigaal, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud. Halkaan maanta tacsi iyo baaq waxaan uga dirayaa walaalahayga dagaalka ka dhacay Furinta Four. Halkaan waxaan tacsiyaan uga dirayaa dadkii ehliyadanada ahaa oo labadeena garab ahaa ee halkaa ku baaba'ay, khasaarada iyo meydka iyo dhaawaca badan ay kasoo gaartay. Haddii aanu ahay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Galgaduud, halkan waxaan uga dirayaa tacsiyeen weyn. Waxaan leeyahay waan ka xunahay wixii dhacay. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolna Allaha u boogadhayo. Waxaan leeyahay ehliyadii ka dhimatay samir iyo iimaan Allaha naga siiyo. Dhammaantiin way naga wada baxeen, waa jiirkeennii, waa wiilasheenii, waa aabbayaasheen, waa hooyo, waa ehelkeennii. Waxaan leenahay waan ka xunahay, jirkeennagaa gubanaya. Maanta iyo maalinta ay dhacday dagaalka iyo ilaa haddeertan maana seexanin. Waxaan ka ooyeyna, jirkeena ooyeyna dagaalka foosha xun oo meesha ka dhacay oo deegaankanagii oo dadkanagii ah. Waxaan leenahay tacsi baan u diraynaa, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Magacaygu waa Sakariye Caweer, dhalinyarada kasoo jeeda magaalada Cadaado. Waxaa halkaan rabaa inaan baaq xoogan ah u diro dadka walaalaha ah Duruufta dhex marayso. Waxaan rabnaa ka dhalinyaro ahaan inaan doorkeena qaadano oo door aad muhiim u ah. Qofka dhimanayo maanta ama ninka maanta xabadda lagu ridaayo waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waktigeenna waa waxa weeye wakti loo baahan yahay oo barnaamijkan dagaalka ah inaan kusoo baxno ah. Madaxda Galmudugna aan rabno inaan la garab istaagno xasiloonida ay wadaan iyo nabadeynta ay wadaan. Halkaan waxaan usoo istaagnay ma ahan inaan dagaal waxa waaye xulcinno. Waxaan usoo istaagnay inaan wakti iyo dhaqaale iyo juhdiba ku bixinno sidaa u dimi lahayn dagaalkaas foolxumada badan, dadka walaalahayn ah isku diraya shaydaanka aan dhex galno, aan dhex istaagno. Marka codkeenna ayaan ku biirinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Deeq Cabdi Xalane, ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Cawda. Runtii sidii dhalinyarada iga horeysayba ay halkaan uga hadleen, waxaan baaq u dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay Front Four in dagaalkaas sidii loo dhexgeli lahaa iyo sidii loo joojin lahaa iyo sidii loo kala qaboojin lahaa laga shaqeeyo. Dhalinyaradu waxay ku garab taagan yihiin madaxda Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxgaradka Galmudug. Dagaalkan runtii waa dagaal daba dheeraaday. Taariikhda saan ku hayay 83-dii buu soo bilowday. Waxaa la rabaa sanadka maanta ah in dhallinyarada iyo madaxdooda gacmaha haysta ay soo afjaraan, in loo istaago, in lagu dib jiro, in loo seexdo, in laisku duubnaado. Galmudug way ka hadhay deegaanada kale iyo maamul goboleedyada kaleeto. Maantay colaad nama anfacayso. Colaad dhiig baa ku daata, waxbaa ku luma, khasaaraa ku dhacda, ee faa'iido lagama helo. Waxaan codsanayaa madaxda Galmudug, waxgaradka Galmudug, odayaasha Galmudug, waxgaradka, ganacsatada, in dhammaan loo kaco. 83-dii xabaddii bilaabatay in lasoo afjaro sanadka maanta ayaa codsanayaa.
Waa dhalinyarada Galmudug. Ilaahygii yani maxaa leeyahay nabadan iyo caafimaadkan ugu waabariistay horta mahad leh. Waxaan aad uga xumahay colaadda reer Galmudug muddo 20 sano ka badan haysato oo keenaysa qabaa'ilaad iyo wax noocaasa, beelo walaala oo wada dhashay inay maalin walba wada diriraan. Hadda aniga deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Front Four, meesha daraad dagaalka ka socday. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa oo baaq nabadeed oo afka iyo gacan iyo maxaa leeyahay wax walba ah, dadaal badanna ku bixiyay in nabad dadkan deegaanka wada dhashay oo dadka ehelka oo labada beelood, wiil iyo abtigii, wiil iyo eedadii, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo maxaa leeyahay adeerkiiya, inaysan dib dambe isku dagaalin, inaysan yani colaad dambe aysan deegaankan uusan ka dhalan. Dowladda federaalkana waxaan ku baaqayaa inay dadkan beelahan, ilan ayadaa matasho, ayadaa deegaanka yani maxaa leeyahay dowlad u tahay, shacabkoodii bay ka mid tahay, in wax badan yani dadkan maxaa leeyahay dagaalkan iyo colaadan inta badan kusoo jiray inay wax badan ka qabato dowladda federaalka ah iyo khaasatan madaxda reer Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Inta waxaan rajeynayaa inay baaqa nabadeed way direen in yani ay ka dhabeyn doonaan, aysan warqad keliya aysan noqon, ficil keliya qawda maqashii waxba u qaban inaysan noqon, ay noqoto dadaal badan dadkan lagu huriyo oo dadaal badan lagu bixiyo oo maxaa la dhahay wax nacfi xitaa wixii doontaa ku baxdo waqti iyo juhdi intaba inay ku baxda.
Wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee bukaanada caabuqa corona, sida uu warbixintan uu inoogu dhammaystirayo wariyahayaga Sadagalayax.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Fawsiya Abikar Nuur, oo xalay ka warbixisay xaaladda caabuqa COVID-19 ee dalka, ayaa sheegtay in qaar ka mid ah bukaanada xaaladoodu soo wanaagsanaanayso, laguna karantiilay xaafadahooda. Wasiir Fawsiya Abikar Nuur waxay sidoo kale sheegtay in laba ka mid ah bukaanada COVID-19 ee lagu baxnaaninayo isbitaal Demartini ay xaaladoodu daran tahay, ayna u baahan yihiin daryeel dheeraad ah.
Tirada guud ee ilaa ay hadda lahaayo waa 21 qof. Hal qof wuxuu ku jiraa Xalane, shan qof waxay ku jirtaa isbitaalka Martiini, laba qof ayaa waxay usii baahan tahay xanaano aada u gaar ah, 12 qof waxay karantiil ku yihiin gurigooda, laba way raysatay oo Ilaahay waa bogsiyey, alxamdulilah. Hal qofna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariista, jannada ha ka waraabiyo intii uu ka baxay isaga, intii geeriyootayba Allah u naxariista, sabarna Allah ka siiyo. Waxaa muuqata in xanuunka uu si aayar ugu sii fidaya bulshada dhexdeeda, maadaama cudurka haatan laga helay dad iyaga aanan dhawaanahan gelin wax safar ah ama aanan xiriir la sameynin qaar ka mid ah dadka la xaqiijiyey in cudurka laga helay. Waxaa haddaba muhiim ah in la wada raaco fariimaha iyo talooyinka caafimaad ay ka mid yihiin sida soo socota: In dadka guryahooda joogaan haddii aysan jirin wax kalifaya inay bannaanka usoo baxaan. In la kala fogaado oo dadka ilaa iyo 2 mitir ay isku jiraan haddii ay bannaanka joogaan usoo dhacdaba inay soo baxaan. In la laasimo faradhaqashada saxda ah ayadoo la isticmaalaya biyo soconaya iyo saabuun ugu yaraan ilaa iyo 20 ilbiriqsi. Salaanta gacan qaadidda in la joojiyo iyo in qofka loo haanyoodo oo laabta la geliyo marka la isa salaamayo waa in la joojiyo taas. In qofka ku qufaco ama ku hindhiso xusulka isaga oo laabaya cududda ama isticmaalo tiish. Inaadan marnaba ku taabanin gacmaha afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Qof kasta oo isku arka qandho, qufac ama neef qabasho waa inuu wacaa lambarka gaaban ee 449.
Sida Galayax Goolwade, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurdhuubo ayaa fariin wacyigelina u diray bulshada magaalada Buurdhuubo, sida uu warbixintan uu inoogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Macruuf.
Iyadoo caabuqa coronaviruska uu kusii baahaya dunida ayaa Soomaaliya waxay cabsi weyn ka qabtaa inuu ku baaho caabuqaasi. Meelaha cabsida laga qabo ayaa waxaa ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhuubo oo aan lahayn wax goob caafimaad ah. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Sambuur waa guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Buurdhuubo. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda caafimaad darre ee ka jirta degmada Buurdhuubo iyo halista uu wato caabuqa COVID-19 oo dunida dhammaanteed halis qalqal ah geliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay kulankanagan maanta waxaan rabaa halkaan inaan uga hadalno. Saad wada ogtihiin, adduunyada maanta waxaa dhib ku hayo cudurka la yihahdo coronavirus. Waxaan rabnaa inaan halkaan ka sameyno wacyigelin ku aadan cudurkaas, taasi oo qof walbo taleefonka asaga uu watana ugu xiran oo uu dhageysan karo. Ilaahay ha naga hayo, adduunyadii oo dhan buu marayaa. Annaga waxaan filayaa qaryo yar baan ku noolnahay in marka koowaad horta Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu watacaala Ilaahay aan ku barino, alla barigana aan badino. Cudurka mar walba waa iska imaan jiray. 1441 sano ka hor baa Ilaahay Qur-aankiisa noogu caddeeyey mushkilo kasta oo dhacaysa Ilaahay xaggiisa inay ka ahaatay. Inaan walaacno oo walwalno maadaama aan Islaam nahay ma habboono. Haddana saasay tahay inaan dadaalno oo aan garanaysaaye dadaal fara badan la imaana la rabaa. Waxaa la rabaa dadweynaha ku nool degmada Buurdhuubo inay dhagahooda u furaan oo laabtooda u duleeliyaan. Laakiin waxaan rabnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan fariin dheer ku gaarsiino, cod dheer ku gaarsiino. Wax kastoon kontarooli lahayn iyo baraha kontaroolka oo magaalada laga soo galo oo aan wax ku kontarooli lahayn ma haysano. Annaga agab caafimaad iyo waxaan wax ku kontaroolna midna ma haysano. Dabcan Buurdhuubo waxay leedahay baro kontarool oo laga soo galo. Markaad bari ka imaanayso, bundadaa laga soo gudbaa. Markaad ka imaanayso galbeed, saldhigaa laga soo galaa. Markaad ka imaanayso koonfur, waxaa laga soo galaa wadada weyn oo airportka xaggiisa ka imaanayso. Intaba waa la kontarooli karaa, laakiin wax aan wax ku kontaroolna iyo agab ma haysano. Horay oo hadda uusan cudurkan dhicin ka horna annagu wax caafimaad ah oo aan haysanay ma jirin. Cid nagala tacaali jirtayna caafimaadna ma jirin. Waa wada ogtihiin in haweenka degmada Buurdhuubo intaasoo gabdhood ay u dhinteen, maxaan ku idhahdaa, oo mulraac iyo daryeel caafimaad la-aan ay u dhinteen. Weli meeshanadii baan joognaa, stagekii asaga ahaa oo caafimaad la-aanta ahaa oo annaga weligana aan qabnay, kii asaga ahaabaa maanta yuu coronaviruskana adduunka kasii dilaacay. Waa isnaqaanaa, annaga beeroley baa nahay. Beeraha markaan isugu tagno oo goobka uu jiro, markii maxaan ku idhahdaa shaaha la wada cabaayo, markii haddaa la iidmaayo meelaha goobaha la iskugu imaado, inta badan dadka waxaa ku dhex jiro wacyigelin kale oo dhahaysa cudurkan gaaladaa loogu talagalay, cudurkan annaga nama soo gaarayo, cudurkan kan weeye. Dad leh oo waxaa jira barnaamijkaas isagaa sidaa ayagaa u isticmaalaya. Hor carabkiina Ilaahay ha nooga dhigo mid aqbala, laakiin adinka sidaa u isticmaalaysaan waa si jees jeesa. Cudurkan adduunyada muslim iyo gaalba labadaba waa ku dhacayaa.
Sidaa ha u isticmaalina, intaa saas isticmaal energy-ga aad bixinayso waxaad ku bixisaa. Walaalayaalow, aan is ilaalino, barnaamijkaan aan iska ilaalino. Dabcan annagana caafimaad horena ma aanan haysanin, haddana maanta agab ma haysano. Aayarkoo si deganaana inaan deegaankanaga iyo dadka iyaga ugu turnaa muhiima, insha Allahu tacaala. Dadka marka waxaan rajeynaya inay fariintaas si toos u qaadan doonaan, maadaama mas-uuliyiintoodina aan nahay, hoggaankoodina aan nahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee CW. Warkana waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Mawliid Galwaaq. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.